Malyuun ninkii Malyuun qabay, ninkii Malyuun qabay ee naaga Abgaala qol soo saaraya. Malyuuntiyaa lacayha Rajiinada waa naa karti Abgaala. Malyuuntiya waxay ku caayhaysaa waxau ninkan ku caayay. Waxaa idhi, haddaad Malyuun ciil u qabto, ma adigu shaqsiyan ayada u abbaartid oo u caaysid? Maxaa ugu soo daba dukaanaysaa dadka cadowga ku ah ee ciilan ay ciishay? Mii fahanteen? Halahaasa aniga live-ka uu soo galay ninkaana anigu luuqiisa meeshiisa ii sheeg, live-kiisaa qabta jiray. Meeloo Malyuun ku caayana ma arkin, meeloo ilmahooda ku caaya ma arkin. Haddayse dhacday inuu Malyuun caaye, anigu qolkaa soo saaranaana Malyuun hadda raaligelin ka bixi haddaad cays, because ani ma ogi deji af Soomaali maaha qof meesheeda saarataa u dejaa.
Sa ay okay, raaligelin ka bixiya adiga tire. Malyuunti raalli ma ku tahay oo ma og tahay ninkaas qaladka u geystay?
Aniga maba ogibe.
Raaligelin ee ayada ku qanacsan tahay ma ka bixi?
Aniga maba ogibe abow, ani maba ogibo, maba ogibo. Inaan ogaa ma ka horeyso, maba ogibo. Malyuun iyo ninkaan wax
Hadda ma ogaanino. Hadda ma ogaanino hadda inuu Malyuun iyo macal carruurteeda ay ahaa.
Ani hadda tan dadka sheegayaanaan arkay. Aniga wiilkaasaytood Malyuun asoo caayhaya ma arkin. Aniga waxaan arkay asoo ninkan dhiiqa lugaha u gasho, ninka Malyuun qaba, ninka dhiiqada u gasho lugaha.
Laakiin hadda waa og tahay, hadda waa inta waa aaminsan tahay inuu caayay intaanu qof iskugu kaa markhaati.
Maya. Xamdi abay, carruurta le ha raaligeliya xataa inaad soo qabsado si sax ah.
Haddaad saas u
Haddii aa aragto waxaa leedahay maya abayo si sax ah.
haddaad saas u gubayso Idhagayso, haddaad saas u gubahayso ninka Harti Abgaaloo degta iyo adigaba laba naagoo Harti Abgaala iyo naag Wacbuudhana waaye, intaad u tagtin Malyuun shaksiyan u caaya dheh ee Malyuuntu baraaxa u noqonin oo ninka inta usoo qabatin maase Malyuun
Maya, Feere.
Fiiri, Ani Rajiino, fiiri abayo, ani Rajiino dadka fiiri abayo, an Rajiino dadka dhan waa iga dhowdahabo wallaahi.
noosheesa jilcan tahay.
Rajiino dadka dhan waa iga dhowdahay, ma best friend ma se miliyta ii tahay wallahi. Taleefonkaas kusoo geli karaa xataa labada waa saaxiibadii. Ani haddaa kuu sheegaa.
Iikaba saaxiibo waaye.
Anigaba fiiri Suuley, wallaahi labada best ay yihiin. Weliba Rajiina ku kalsoona ani Rajiina qofaas ku dheernaabaa wallahi oo laakiin waa laba gabdhood oo Abgaal Ismaan ah, laakiin waxaa diidana mataqaanaa ninkan kale oo carruurta.
Maya, wixii annaga dhexdeena waa wada hadli karnaa, waxaan rabnaa isdhihi karnaa.
Inaadan idhagayso, ninkan carruurta caayay aad u jeedid maanta walaxow caayo uma jeedaani.
Hadda hore u caayay ninka hore oo ilmaha nooga caaya.
Naagta Ilma adeertaa tahay, dhagayso, aday ilma adeertaa tahay ee 90-ka life u saaran tahay ee ninkii soo qabanayso ee Malyuunku xumeeyayso, Malyuuna meeshaas kama danqato.
Xamdi, Sug Xamdi, aan sug sug aboofiir. Wiilkaana waxaan u sheegaa.
Ma isaari kartaa fiiri?
Bala wiilkan waxaan u sheegaa hadlaaya adiga gabdhaha hadday is caayaan, gabdhaha iyo kaa walaalaha saaxiibo leh ha ku soo celcelinin. Gabdhaha kaloo isma caayinaynaa ku dhaha. Waxaan ku dhahaa ninka oo Malyuun caaya ee sharafteeda dhan dhulka dhigay ee muxuu ahayd mukhtaarkii ahaay oo furay ayay soo qabsadeenaa ku dhaha. Markaasoo baalkayga ka sheekaysay kanay ka asay ka koobihay mataasaa sharafe maxaa kugu dhaasay u hadlaysaa? Taasaa ugu xanuun badan see u hadlaysay walaalayaalow.
Bes taasna waa Annaga la
Saaxiibtinimo meeshaas ma taala. Idhagayso war, ani haddaa Malyuun caayay, idhagayso,
wax fiican ma ahan, qalad waaye. Arrintaasna waa galaynaa. Rajaynana annagaa ka adag oo wax u sheegi karno, Malyuun waa u sheegi karnaa. Adinka laftikiina yaalan laydinka sii faa'iidaysano maanta. Yani waaba dhacda ma aho. Shalay ninkaasaa dhex imaaday dadki ka dhex faa'iidaysanayo oo Abgaalka dhexdiisa waxa u noqonaya. Kii kala haddana Xamdi Coose intuu soo fuulo oo wuxuu iskaga dhigaa malaa'ig. Marka aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, ma fahantin? Waxa dhan waa iska habaynaynaa gabdhahan hadda annaga anaaba u tagaya xataa Rajiino anaa ka adag, ma fahante? Wax kasta dhigi karo. Malyuun sidoo kale waa dhamaysan karnaa, laakiin waa raaligeliye inta lagu dhaha meesha lagu soo istaago, yani dad qof caadi ah laysaga kaa dhigay carruurtaadina hala caayo.
Aniga abow Idhagayso, fiiri. Aniga Malyuun meel lagu horta qof aniga idhagayso, ani maalin anoo life saaranaa ninkeeda soo kor, Ilaahay wejigiisa u caaya, Ilaahay ogaa, waana ka degay.
Ceeb waay, ya.
Ani Malyuun qof caaya meelay joogta ma taag ma istaagay, laakiin waxaasaa la yidhi af Soomaali maaha, anigu ma arkin dheega nadartu maana dhihin.
Hadda
Waxaas dhan waa la istaajinaya, yaan laydinka faa'iidaysanin.
Aniga Anee Xamdi Coosey, qofka walaasha gabar haddaa iscaysiin ani dhib uma arka, laakiin waxaan ka xumaa ninkii dhammaay oo fadeexadan sameeyey, naagihii inta soo qabsaday hadalka oo ka sheekeeya oo dhahaya saas haa runtaa waay, war waxaa saas runtaa sax waa aragnay, sariirteeda xataa saas waay, ilmaheeda qolkay seexaan kan waay, ee maxaa qol yariisa he deganeed intay igaarta kala seexdaan wixii ku hadlaya aniga waa dhegeystaa ku naagahaas Abgaala markii la yidhi
Labada dhinac fiiri.
Waa dhagaystay
Ilaahay maqlaa waa ka xanaaqaanay ma aqoon
Maya, wax fiican ma ahan, wax fiican ma way dhacdaa.
Walaalo ma aha, kuwaas walaal ma ahan.
Okay, waxaas dhan hadda waa xalinayna, dadku waa la wada dhashay, ma la kala go'aayo. Shalayna meeshaas hadda waxaa noo sheegaysin inuu qof kale oo shisheeye oo Abgaalka dhexdiisa ka faa'iidaysanayo, maantana mid kalaa inta soo fuulayo wuu naga sii faa'iidaysanayo. Ma nagu soconaya marka faa'iidada inaan wax iska qaban karnaa la rabaa, aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Maya, waa sax, waa sax.
Marka yaad yani annaga waxaa rabna yacaa isdhigi karnaa, waa isdili karnaa, waa isceshan karnaa, laakiin shalayna nin Daarood ahaa meeshaas kuu saarnay oo adiga dhexdaada yani dadkaada ka faa'iidaysanayay, maantana mid kalaa inta kuu soo fuulay, maxay isku kaa dhaamaan oo gabadhaadii iyo macal ilmaheedii caaya inta kuusoo fuula oo malaa'ig isaga kaa dhigaa waa raaligeliya uu kuleeyahay. Marka ayaga dhan ba aan qashinka ku darno dadkeenana annaga annaga aan runta isku sheegno, waa isceshan karnaa.
Maya, aniga asaga ani idhagayso. Awow, awow, idhagayso. Aniga asaga hadduu xataa malyuun caayi, hadduuna malyuun caayi, aniga caawa waxaan dhahay ninkan social media ka qabta, ninkan waa shay ee naagaha malyuun hoosta soo gashahayo social media ka qabta, sababtoo ah ninka malyuun ilmaha u dhashay gabaraha habaryar u dhalay, wiilka malyuun habaryaraan u ahay. Malyuun iyo Mariixaan ana ku dhacdayna ma deeqdo, ayadaa ay ka ilmaha isku dhaleen, ayagaa dad isku xigo, ayagaa xidid ah, waxba nagama gel. Aniga naagaha saddexda naagoo Abgaal.
Fiiri.
Halaha dad waxay qoraal badaya mataqaanaa gabdhaha seetood maba aha Abgaal dhalada ha lidin dhaho. Waa fiiri gabdhaha oo caytamaayo oo ninka soo qabsada Abgaal dhalada ma ahan hadda inta kusoo qormooyso.
Fiiri. Dhegeysto. Xamdi, anaga qabiil Fiiri.
Yaa been lagu sheegin abay. Rajiina naag la yaqaano waaye, naagta kalena naag la yaqaano waaye oo Daawud hal qof oo Wacbuudana oo inta u tagto waa qaldantaa dhehaysana uma jeeda.
Abgaal waaye, Abgaal waaye, Abgaal waaye.
Anig maxaa kugu dhacay?
Waa loo tagaa, waana lala hadlaaya. Adiga waxaa samaysaa, ma waxaa sameeyahay marka Xamdiyey, ma ayakii nin kale oo asiga lamid aho in adeerkiisa shalay gabadhaada iyo macal ilmaheeda caya adna meesha inta soo saartaa leedahay waa fiican yahay.
Xamdiyey.
Maya, aniga ma
Xamdiye abaayo, fiiri Xamdiyey, wadaad Xamdiyey, Xamdiyey, Xamdi, qof diin taqaana waa tahay, soo waad ogsoon tahay. Fiiri, yani waxay ka qabta shareecada Islaamka nin xilihiisa ka sheekaynayo, nin gogosiisa ka sheekaynayo, yani soo nin kule wadaadaa nahay ee masaajida ku jiri jira kule ee haddana xilihiisa ka sheekaynayo, waxa aakhire u yaalla waad ogsoon tahay.
Yaa laga
Qofka gogashiisa ka sheekeeyo diinta waxay ka tiri waad ogsoon tahay. Taas markaa too caafimaad qabo gogashiisa iyo xilihiisa kama hadli lahayn. Soo marka kaas in laga hadlo uma baahno. So yani maxaa yeelay waa nin aayadihii Ilaahay ka furtay oo xadiisyadii Rasuulka calayhi salaatu salaam beeniye waaye, ma fahat? Ninka gogoshiisa ka sheekeeyey kaas maa laga dhig. Laakiin waxaa ka sii liito, maya Xamdi, waxaa ka sii liito ninkii doo ninkaas qabiil ku difaacay ee gabadheennii carruurteedii cayay inuu to halkaa kuu soo koro oo nac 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 yidhahdaa dhegaysano. So waa inuu si saxa qofkii dhaa raaligeli waa aniga malin waa boqoraduu yidhi, laakiin waa inuu macala carruurteedii iyo gafkoo geysto ka qoomameeyaa. Abbaay, taasaa quman gabdhahan wada dhashay. Abbaa Rajiino waa gabadh dhalatay oo Bakar Gaabana ah, Yaaquuba Xasan Yaaquuba Diimaal Xasan Yaaquuba, cid ka hor istaagi karta mala. Rajiino waa gabadh la yaqaanoo dhalatay, anee walaashay tahay, anee besi saaxiibtay tahay, 15 sana saaxiibnahay. Soo marka cid beeni karta ma lahan. Rajiino lama beeni karo. Abbaa, milyuunba way dhalatay, waa gabdho wada dhashay, way iscay karaan dumarka, dumarka way iscay karaan abaayo.
Kugu taale waryaama waxaad raalli ka tahay ninka meesha u soo saarto ku ay ku caayaan.
No, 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 no.
Maya, fiiri Xamdi.
Fiiri.
Ina adeer Xamdi, hal mar hadla Abu
Fiiri.
Hadal abaayo, run waxau nagula hadlaa naagis caaya waaye kuwi
Xamdi,
Ina
meesha cayso.
Maya. Fiiri, fiiri, hal mar, hal mar halaysiiya, hal mar halaysiiya Xamdi. Horta ilaa iyo hadda waxa qayli maanta dhacayso oo adiga kaa dhacayso oo dhinac walba ka dhacayo waa dad kale aa dhexdeena ka faa'iidaystay. Xataa hadda kasoo qaad Rajiine iyo xataa waa laga faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa waxaan social media waa taqaanaa, sheekooyinka iska socda waa musalsal. Yaana lagaa dhegeyso.
Jacayl malyuun la jecel yahay lee waaye suulay, jacayl malyuun la jecel yahay lee waaye.
Dhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso. Yaana hadda fiiri, adiga waa qaylisay, dhiiggaa kugu karay, nin Daaroodaha inta soo saaratay, markaasa waa fiicanahay ku leeyahay, adigana inuu fiican yahay iska dhaadhicinaysaa. Waa ninkii shalay ilmaha habarirta u tahay soo caayay.
Aniga aniga Abow, idhagayso ee horta Shaaficiyo idhagayso.
Ma fiicno. Fiiri, hal mar, hal mar aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Aniga Hay.
Waa ninkii shalay ilmaha habarirta aa u tahay caayay, gabadha walaasha ee caayay, aa inta kuusoo fulo malaa'iga isaga kaa dhigaa. Midka kale ee hadda Rajiine iyo u tega asigana oo waxa iska dhigaya waa midka asiga la dhashay oo ina adeerkiisa oo Daarood kale e aqliga maa laadiin. Marka waxaasoo dhan intaa qashinka iskaga dartiin Dadkiina Inaa iscaaysiin.
Horta idhagayso. Shaakir.
Fiiri, war fiiri, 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 Rajiine walaashaa waay maanta, in adeertaa waay Milyuun, in adeertaa waaye gabadha kale oo waxbuudhigaa sheegaysa in adeertaa waaye. Waxaasoo dhan daarada inta soo dhex galo idinka dhex faa'iidaysanaya, ma fahmaysin. Maxaa energy iskaga dhamaynaysin? Si toose waxa idinku dhex jiro iska dhex saara. Adinkaa daartiin iscaaya, isdila, waxaa rabtiin iska sameeya.
Laakiin dhexdiina hadda maanta jambalaa la idin dhex dhigay, waa qaadateen. Kii kale xagga imaaday, Rajiini iyo soo dhex galay, midaa qolkaada ku imaaday, jambal kale oo meesha kuusii dhigay. Adiga Xamdi Coosiyow maanta kaa qaylisiinaya, fiiri intaan oo doodaw kaa keenayo, soo horta kaaga dood siinaya. Qashinka iska saar, kadib adiga dadkaaga wada hadla ama mayg isku qaata ama waxaa rabtiin isdhaha. Ma fahamte? Waxaa ogaatiin labada dhinacbo, intana mid daaroodaa ku jiro, xaggana mid kale waa wax saas uga faa'iidaysanayo. Marka caqliga ha shaqeeyo. Haddii baasha ee macnaha ee qolka lagu shidanayo ee aan macnaha meesha views ay ahayd, waxa waaye waa sii wadi kartiin.
Maya, Shaaficiyo Shaaficiyo Shaaficiga keenta Shaakir aan awowe, horta si fiican ii dhagayso.
Waa idin salaam aniga.
Wax yar hal daqiiqa muud ii gal, waa kula hadla. Ruunay abaaye, ku soco.
Maya, in adeer nin kaluu leeyahay. Aniga Xamdi Cusi waa ogta, waa ku taageeraa, beena ku sheegi maya. Dadka waxay kusoo qorayaan waa runtii. Waa ninka Malyuun buu caan jiray, waa raggii ugu horreeyey ee Malyuun inuu caayo bilaabo. Waa ayaanta ninkeeda soo fariisin jirta oo Mareexaanka iyo waxaas isdegdegaali jireen waaye. Waa ninkii bilaabay, wuxuu caayay gabadha u caayay, si xun buu u caayay. Markii lasoo furana waa ninkii keenay ee gabadha kale maxaa la dhihi jiray ku xiray. Hadda ilka yarti boonteed way la socotaa, commentay usoo qoraya, waa nin baa naga cabaadiyey. Muxuu naga cabaadiyey? Nacas nacas dhala weeye oo naag inuu kusoo caanbaxay. Malyuun buu rabo inuu kusoo caanbaxay, wuu kusoo caanbixi waayey. Ma fahanti? Anaa u qabsan jiray, gabdhii u qabsan jiray oo caan jira kamid ah xilliguu Malyuun caan jiray, ninka cawaanka ee boonta ee xumo ee sagaarada cuno. Ma fahanti? Marka inaad
Ruunay, Ruunay abaayo, fiiri, Ruunay abaayo, ii dhagayso.
Inaad dhahdid maaha ma arkin, ma arkin. Waa lagu leeyahay wiilkan Gandi wuxuu saa ugu kullaanay, ugu xanaaqsan yahay. Ninkaa wuxuu ku hadli war naagaha adig gabdhaha ka kullaanaysa, hataa adi dhegaysan lahayd waxaa isla waxaan muxuu ahaa, waxaanu nin ma ahe. Ma fahanti? Waa naag naag dhalay baastara xume. Waa ilmihii eelaayda ahaa ee raxaweynta ay gurubsadeen, I mean ay gurubsadeen Mareexaanku ay jidad ka qaadeen ee la sheegayo weye. Ma fahanti?
Kee waay kaas?
Eelaay buu Shaafiga naftiis eelaay eelaay buu egyahay, asaga dhan qaad eelaay eelaay buu leeyahay.
Adiga abaaye, annaga ma rabna. Fiiri, qof degta annaga caaymayna. Asaga wuxuu Malyuun yira leenoo sheeg. Anaga asaga caaydiisa diyaar umiya. Asaga Malyuun wuxuu yiri.
Malyuun wuu caayay In adeer wuu caayay ilmaheedu caayay, si xun buu u caayay, ilmaheedu caayay, ayadu caayay, si xun buu u caayay.
Wuxuu Malyuun yira noo sheeg.
Haddana intuu meesha intuu soo imaado oo maskiin maskiin iska dhiga ma ahan. Asuu ninkii ka dambeeyey ina waxaanoo dhan dhacaan sheekadan, ninka Malyuun iyo balaayadan waa isaga walaal. Ma fahanti inaadeer? Marka gabdhaha isdagaalaya waa la kala celinayaa because waa gabdho. Wiilkan Gandi wuxuu leeyahay waa maanta dhan inaad fahantis ku day inaadeer. Muxuu ku leeyahay laba adiga Xamdi iyo markaa isdagaalaysin Malyuun inaadeer laidinma kala dhex geli karin because cid qof qofaa war ka yeelaysin male. Ma fahanti? Qof kasta social mediana laga bartay, isku qabiil baa leeyahay, wax lagu samayn karo male. Ma fahanti? In layska fiirsado ma ama haddaa dhahdo jooji.
Codka maa gogo'aya mise
Marar badan baa dhahay jooji jooji, ma joojinaya. Marka shisheeyaha ah inaa iska celino waa intaa gabdhaheena aa la dhihi lahaa gabdhaha hala celsho. No, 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 nimanka khaniisiinta in la celiyo weye.
Ina adeeray Isug marka, ina adeeray isug, su'aalaan ku weydiihaa. Hadda cawada kulligiin waa wada gariirteen, ninkaas tuuraa tireen, intaanaba la tuurin usaa iska degta.
Sax.
Naagaha Abgaal sheegahaayo ee ninkii inta soo qabto ku caynaayo ee Malyuun caydeeda iyo ceebteeda raadinayso Abgaal ma maxaa uga hadli weyse? Waatan idinka la wada fiirsaay.
Fiiri In adeer, wallahi bilaa waa ka xumaani laifafkooda xitaa wallahi.
Taas anaa wax kaa dhahayo, anaa wax kaa dhahayo. Firi, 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 Xamdi.
Ani maaha gurigooda aqaanaa, meelay ku leeyihiin ma aqaanaa.
Xamdi.
Comitigaasa wallahi maalin kasta kusoo qoraya lacaan, haddana maba daawadi because maba daawan karin.
Xamdi.
Waa calool xumo.
Xamdi, taasaa wax kaa dhaha, taasaa wax kaa dhaha.
Dad inaad ku samaynayaan garaadkeeda, garaadkooda hadduu ayaga intaas siiyey, maxaa ku samayn karnaa in adeer maca?
oo Maqal ma jiraa?
Wallahi ma daawada hadda meesha Milyuun lagu caanayo odag loo soo saaray, ma daawadi, waa iska daaye.
Haye awowa, ku soco. Haye awowa, ku soco.
Suuley Telefoon oo soo galaa umalayna ma fahatay?
Haa.
Maqal ma jira hadda, male maqlaani.
Haye, gabar adag way saarneed cawadana maalin abaayo hadal.
Ah, telefoon.
Haa.
Haa awowa, ma maqashaa?
Male maqlaa hadda? Male maqlaani.
Haa, si fiican aan kuu maqalnaa.
Haa, hadda caadi waa. Haa, telefonaa isoo galay. Horta waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, wax kasta waxaa fiirisiin. Kow, annaga dhexdeena waxaa rabnaa isdhihi karnaa, waa isgoogoy karnaa, waa isjafi karnaa. At least horta waxa nagu dhex jiro waa dad yani dhexdeena inay ka faa'iidaystaan rabaan. Rufiyaanimo marka hore u imaaday, dadkaana iska horkeena u imaaday.
Labada dhinacba. Kan hadda maanta inta imaadana macnaha wuxuu u socday inuu macnaha saan dadkan iskugu diro. Kii kale oo la sheegaya isigana tegay qolka oo Rajiine iyo meesha gabdhaha hadalka uu qabta soo nin rag ee waxyaabaha noocaas la imaaday. Rag maba la dhihi karo, aniga ma dhihi karo. Waa dadka noocaas e dad ma ahan. Qofkii dadka dhigaaya ama difaacaya horta waxaan leenahay ayadana maaragta ka fiirso arrintaana. Waxa waaye mataqaanaa si tartiiba gabdhahana loola hadlaa. Rajiinana waa gabar walaasheen, gabadha kale sidoo kale, Malyuun waa walaasheen. Dadku waa la wada dhashay. Waxa nagu dhex jiro waa dad kale, dadkaas kale ee rufyaamiinta eh oo malaa'igta isaga kaa dhigaayo ee qolalkaada inta yimaado, weliba ayagoo rag eh dumarka inta dhex imaadaan maanta dhan wax u kala sida. Waxaas qalad waaye, Xamdiyey. Qofkana mar haddii adiga laguu sheegay inuu yahay qof ilmihii soo caayay shalay oo gabadhii caayay, Bataatan baqiil ma laha.
Aboowa, dhagaysto. Meeshaan abowa, meeshaan horta TikTokaa la dhahaa. Meeshaan TikTokaa waxaadan ogeyna waxaa lagu leeyahay qofkan deji. Horta waa ceeb qof meeshaada saaran deji in lagu dhaho, waa ceeb. Aniga ninkan meelow fiiri, intaanoo qofood ninkan waa caytamay dhaha, hal qof oo codkiisa maha iisoo saarto Xamdiya dhagayso itira ma jiro. Aniguna waxaan dhagaysta asoo Mukhtaar ah. Anigu waxaan ku taageerabo wiilkan sow runta walaalkiis ugu sheegay, sababtoo ah ninkan wuxuu dhahay war yaa Malyuun iyadaa alaabta kugu dhaqata, dharka kugu dhaqata, guryaha kugu dhaqatay, ase annaga nagu kokor caayaysay, adaana mariixanay asoo dhaha.